Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegayno warmurtiyeed ka soo baxay shirkii ka socday dhowaanahanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kaasi oo saaka ay weerar wuxshnimo ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkii dhowaanahanba uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Shirkan qodobada laga soo saaray ayaa ah kuwo si weyn u taabanaya maamulka Somaliland. Waxaa kaloo iyadana ku jirta qodobo si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya saameyn ugu yeelanhaya, mas-uuliyadda dalka Soomaaliya ee u haysa dowladda federaalka ana farahaya inay waajibaadkaasi ay qaadato. Haddaba arrimahaas ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa iyo warmartiyeedkaasi qodobada uu ka kooban yahay. Haddaba intaynaa u gudagalin, fadlan marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijkeena kusoo biirtid, asxaabtana aad la sii wadaagtid, sidoo kalena qaybta commentiga aad fikirkaaga aad noogu reebtid. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmahan shir ku lahaa magaalada Laascaanood ayaa maanta ka soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaasi oo ay ku shaaciyeen go'aano culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hoggaanka u hayo, oo iyagu saaka weerar wixishnimo ah ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horreyntii, waxgaradka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey Somaliland in muddo ka badan 15 sano ay xasuuq ay ku tilmaameen isirsifeyn ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Isimada ayaa ku dhawaaqay inaysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaasna aysan wax heshiisa kula galin in la kala gooyo dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay waxgaradka gobolada SSC. Waxaan caddaynaynaa inaana sinaba uga mid ahayn Somaliland. Waxaan kula heshiisnay oo aan heshiis kula gallay kala goynta Soomaaliya aysan jirin, ayay ku sheegeen qoraalka ka soo baxay ama warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii ka socday dhowaanahanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in dadka reer Khaatumo ay ka mid yihiin dhulweynaha Soomaaliyeed, ayna u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Deegaanada SSC Khaatumo, dadka iyo dalkuba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi mar kale warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii dhowaanahanba uga socday waxgaradka gobolada SSC. Waxaa kaloo lagu caddeeyey go'aankan inta laga dhammaystiraya aaya ka talinta maamulka Khaatumo in ay toos gobolada SSC u hoostagi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isimada ayaa jawaab culus ka bixiyey eedeymaha uga yimid dhinaca Somaliland oo horey ugu tilmaamtay inay yihiin argagixiso, taasi oo ay ganafka ku dhufteen, waxba kama jiraanna ay ku tilmaameen. Waxaan caddaynaynaa inaana ahayn argagixiso, deegaankanagana ayna joogin wax argagixisaa, ayaa la raaciyey qoraalka ka soo baxay warmurtiyeedkaasi shirkii uu dhowaanahanba ka socday gobolada SSC. Waxaa kaloo shirka looga dhawaaqay 45 xubnood oo hogaamin doona maamulka Khaatumo inta laga dhammaystiraya dhismihiisa, iyadoo 45-kaasi xubnood looga dambeyn doono maamulka iyo hogaaminta maamulka ee Khaatumo oo isaga looga dhawaaqay magaalada Laascaanood saaka. Ugu dambeyntii, waxaa shirka laga soo saaray baaq guud oo loo diray Somaliland, kaasi oo ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxaan deegaanada gobolada SSC. Balse laakiin Somaliland warmurtiyeedka marka uu soo baxay kadib waxa ay sameysay duulaan dhan kasta ay kaga soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Haddaba sida ay wararku sheegahayaan, saaka waxaa si gaara loo beegsaday labada garaad ee ugu waaweyn garaadada ku shirhayay magaalada Laascaanood. Guryahooda ayaana si toosa loo beegsaday, sida aan xogta ku helayno. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay guryaha ay ka deganaayeen magaalada Laascaanood, waxaana ku dhintay dad shacaba oo aan waxba galabsanin, inkastoo garaadadu ay ka badbaadeen falkaasi oo ahaa in lagu khaarijiyo. Madaafiicdaasi waxay ku dhaceen guryo dad shacaba ay leeyihiin iyo guryihii garaadka intaba. Sidoo kale dhacdooyinka naxdinta leh ee saaka laga soo warinhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka mid ah in qoys ka koobnaa 7 qof uu ku dhacay garnayl ay soo rideen ciidamada maamulka Somaliland, toddobadii qofna ay ku baaba'een halkaasi. Waxaa kale oo ay saaka Somaliland adeegsatay in ay magaalada dhinac kasta ay kaga garaacaan madaafiicda. Ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood waxay soo garaacayaan hubab madaafiica, kuwaasi oo aan loo kala soocaynin shacabka iyo sidoo kale ciidamada SSC ee ku sugan gudaha magaalada, waxaana lagu garaacayaa shacabka. Xaaladda magaalada Laascaanood waa mid aad u qasan.
Waxaa kaloo lasoo warinhayaa in isbitaalada caafimaad ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool meeshii loo marin lahaa dhaawacyada ka soo gaadhay dadka shacabka ah madaafiicda ay garaacayaan ciidamada Somaliland in aysan jirin. Waxaa kaloo la yaab lah, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland inta aysan saaka weerar ka qaadin waxa uu soo saaray war qoraala oo ku saabsan in maleeshiyaad argagixisaa ay weerarhayaan, taasi oo been ah, xaqiiqadana ka fog, waana arrin lagu marmarsiyoonhayo sidii loo daadin lahaa dhiigga shacabka reer Laascaanood. Waxaa lasoo warinhayaa in ciidamada iyo dadka deegaanka ah ay iska caabiyeen weerarkaasi dhinac kasta ahaa ee saaka lagu soo qaaday xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Sida ay sheegahayaan xoguhu, ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada SSC oo isgarabsanhaya ayaa weerar kala hortegay ciidamadii weerarka ku soo qaaday xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Inkastoo inay isku awoodahayn dadka dagaalamahaya oo ay shacab iyo ciidamo dowladeed ay iskugu jiraan, sidoo kalena ay badhitaarahayso maamulka Somaliland, dowladda Jabuuti oo hub iyo gaadiid dagaal intaba kusoo daabulhaysa magaalada Hargeysa, haddana shacabka oo diidan waxa lagula dhaqmayo ayaa sahashay in ciidamada la iska difaaco, saakana goobihii lagu dagaalamay looga itaalroonaado ciidamada jabhadda SNM ee hoggaankeeda uu hayo Muuse Biixi. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi ayaa ka taagan xaaladda magaalada Laascaanoodna waa mid qasan. Inta aan hawada ku jirnay waxaa soo dhacaya warar sheegaya in tirada dhimashada ee shacabka rayidka ee lagu laayay madaafiicda ay kusoo garaacayaan maamulka Somaliland ciidamada ka amar qaata ee ku sugan duleedka magaalada, saakana laga difaacay magaalada. Inkastoo hubkani uu yahay hub meelo dhaadheer laga soo ridayo, haddana waxa ay sheegayaan xogaha hadda intaan hawada ku jirnay soo dhacaya in dadka dhimashada, tirada dhimashada ay gaadhayso ilaa iyo dhowr iyo 30 qof. Weli lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah, balse laakiin madaafiicda guryaha dadka rayidka ah ay degan yihiin ee lagu garaacayo ayaa waxa ay sababtay dhaawac, dhimasho badan iyo sidoo kale dhaawac fara badan. Dhaawaca ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa hadda inta la xaqiijiyey ilaa iyo 50meeyo qof, laakiin mar kasta iyo daqiiqad kasta, maadaama weli uu dagaalku socdo, welina hubab meelo dhaadheer laga soo ridayay iyo madaafiic ay maamulka Somaliland ay meelo fog ka soo garaacayaan magaalada uu ku soo hoobanayo, waxaa isbedeli kara tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca intaba. Haddaba waxaynu fiirinahaynaa dhowr qodob oo si toosa u taabanhaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waajibna ku saaraya xaaladda magaalada Laascaanood oo ku jira warmartiye. Saddex qodob oo ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay ee bayaankii shirka Laascaanood uga socday garaadada iyo sidoo kale salaadiinta beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini waxay waajib dastuuriya saarahayaan oo meelna looga leexan karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna u qoran yihiin sida tan: 1, deegaanka SSC Khaatumo waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaasi waa qodob si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya u saarhaya waajibaadka iyo sidoo kale inay dadkaasi ay naftoodana ay badbaadiso, xuquuqdoodana ay ilaaliso. Waana qodob muujinahaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana waxyaabaha uu u dhaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhaariyey in uu danta dalka iyo diintaba uu difaacayo. Haddaba dhulkani waxa uu ka tirsan yahay iyo deegaanadani Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana waajibkaasi saaran yahay dowladda dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuud u yahay. Haddaba lama ogo sida uu ka ficlin doono, waxaana muuqata wixii ku dhaartay inuu ka been sheegay oo uusan dan iyo muraadtoona ka lahayn midnimada iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Qodobka labaad, Khaatumo waxaa lagu maamuli doonaa dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sharciga dalka inuu ilaalinhayo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku dhaartay, waxaana waajib saarahaya sharciga uu ku dhaartay iyo dastuurka dalka Soomaaliya. Qodobka ee shanaad ee ku jiray warmurtiyeed ka soo baxay, annaga oo ka duulahayna qodobka 48aad ee dastuurka kumeelgaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xubintiisa labaad, waxaan go'aansanay in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay maamusho gobolada SSC Khaatumo inta laga dhammaystirhayo federaaleynta dhulka Soomaaliyeed, ayaa isagana uu qorahaya. Marka saddexdaasi qodob een ka hadalnay, saddexda qodobba waxa uu waajib saarhayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, meel ay uga baxan kartana ma jirto. Shuruucda dalka ayaana qorahaysa midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay cidda loo dhaariyo oo ku dhaartay inuu dalka iyo diinta iyo dadka iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed inuu difaacayo. Arrintaas ayaa waajib aan dhinacna uga dhacaynin kaga dhigahaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya xaaladda gobolada SSC iyo weerarka bahalnimada ee saaka ku socda dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan goboladaasi. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay tallaabo sharciyeysan ay qaadi weydo oo arrintaasi ay si cad uga hadli weydo, waxay ku sifoobahaysaa maamul magaalada Muqdisho ku kooban oo aan dadka Soomaaliyeed matalahaynin, shacabkaasi ku hoos nool calankii Soomaaliyana ee aan matalahaynin. Si cad ayuuna arrintaasi ay ugu waajibiyanaysaa. Haddaba iyada oo dhowaanahanba ay soo baxayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle oo saaka madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood isagu kasoo dejiyey magaalada Hargeysa uu uga dambeeya arrimahaasi iyo sida qodobada ka soo baxay shirkaasi ay waajib uga dhigahayaan ee uuna meel ugaga baxsan karin madaxweynuhu waxa uu ka yidhaahda iyo halka ay ka istaagta ayaynu sugi doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Ilaahay waxaan rajaynayaa dadkaasi inuu garab siiyo duulaan sharci darraa, dhiigooda oo si xaq darraa lagu bannaystay iyo gabadfal aan wax marmarsiyaa meelnaba aan looga helaynin ayaa ku socda. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka qabto musiibada Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay saaka madaafiicda dadka maxasta iyo caruurta iyo haweenka ay ugu garaacayaan magaalada Laascaanood. Daqiiqad daqiiqad ayuu wararka ku saabsan magaalada Laascaanood ay iskaga soo daba dhacayaan, balse laakiin hadba xaaladda iyo wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Halkan ayaa si toosan ugala soconaysaan haddii lahaydmo.